Soo dhowaada dhammaantiinba mar kale iyo barnaamijkeennii Herer iyo Hargeysa.
Aniga waxaa iigu darnaa dadka ii niyadjabiyey, igu yidhi: "War waxaan aqliga ma gale, wax kala samee, xoola dad qof ma dhaqdo, intuu dibadda ka yimid bacmushar lagama sameeyo ee wax kale u dhaqaaqoo." Nacam, niyadjabda ii keenay mooyaane, ila fahmi waaye shaqadaan wada mooyaane.
Dahab hal aan dhegta daloolin male. Kalkanu soo ayaan waa geli fardoole kamarada abar ilkalaha igu qaban.
Ileen sida Cabdisalaan Hereri oo kale nin dheer ma ihiye, ya ninkaaba baa wax ciyaal iyo iskuulla igu soo rawixi kara, moogta.
Albaabka iminka halkan idinka muuqdaa waxa weeye, sida ay sheegayaan dadka taariikhda magaalada Berbera aadka u yaqaana, halkii ahayd moofadii uu ka shaqayn jiray Cilmi Boodhari ee markii dambena uu kula kulmay Hodan.
Inankaa in loo ooyayey oo loo ooyayey oo la yidhi, wuxuu yidhi: "Qabrigayga ha tusina ummadda, waxaad tustaan qabriga baaniyaalka."